Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqdo wanaagsan. Waxaan rajeynaa fiican tihiin. Markii ugu dambeysay ay daawanayseen daraatay ahayd oo mana video soo geliyay, so anoo caadi ah oo gacanteeda caadi tahay, laakiin maanta waxaan ka sheekeynayaa waxaa igu dhacay shalayto. Gacanta laga soo qalay. Haddii aadan hore u arkin gacanteeda, maaragtay, fiix baa halkaa igaga taalay oo in badan mayn arkin maa malinayaan baryahan ugu dambeysay. Laakiin intii aan YouTube ku jiray baa ilaa 6 sano 7 sano fiix baan ku lahaa. Intii hore waa iska adkeysanayay, laakiin ilaa hadda 6 bilood maaragtay bay nafta i keentay. So gacanteydii waxa xoogii baan marka maaragtay iga yaraaday, wax baan qabsan kari waayey. Saddex caruur aan leeyahay, so shaqadu maaragtay ma yara, kor u qaad, wax soo jiid, anything like waxban waan samayn kari waayey. Aroor kasta markaa soo kaco gacantiyo kabiyo i noqotay oo daciif maaragtay noqotay aan kusoo kici jiray. So markii dambe dhakhtarkaan tegay, waxaan ku listen, like waxaa laga qabto. Markii hore waxay ku yidhahdeen waxbaa lagaaga soo muudaya, laakiin markii dambe waxaa la saaray, maxay ahayde, ultrasound baa la saaray. Waxay arkeen in tissuega maaragtay, like fiixda meesha ku taalo naba inay, maxaa leedahay, inflammation inay meesha saan sheegaa tal Soomaaliya, like waa waxa ii keenaya xanuunka maaragtay. Marka maadaama aan in badan igu taalay, tissuega uu inflamed badan noqday, fiixdina xagga hoose u degtay, waxbay sheegayeen. Waxay ku yidhahdeen your option waxa weeyaan inaad remove haddaad samaysid, like lagaa jaro ama like it's up to you. Marka waxaan ku yidhi, listen, I can't, maaragtay, sidan kuma sii wadi karo. So maadaama ay maaragtay meeshii inflamed noqotay oo weliba ay xagga hoose usii degayso oo meel ay kala fogeysay, medical terms ma garanay waxay sheegayeen ba, waxay igu yidhahdeen waa inaad haddaad way fiican tahay inaad iska qashid, laakiin waxay igu yidhahdeen haddaad qashid way kugu soo noqonaysaa. Marka waxaan idinka sheekeynayaa shalayto tii igu dhacday. So ballanteeda shalayta ahayd, shalaytaa gacanta laga qalayay. So waxaa lagu yidhi waxaa timaada toddobadii barka. Waa tegay. Warqadda laysoo siiyeen waxay ku qorayd you can eat, drink normal, like caadi baa wax u cuni kartaa, caadi baa usoo cabi kartaa. So I did. So lixdii barkii baan wax cunay, waa quraacday, meeshaan tegay. Imagine, like toddobadii barkii baan tegay meesha. So waxaad leedahay like after a few hour ama saacad ka bacdi waa lagu qalayaa. No.
Mom, I got the phone.
Okay, have it. So anigu cuntada markaa soo galay dhala biyaan sitaaba, biyaan sitaaba. Show maaha inaad cuntid inaad xabtid maaha. Warqadan waxay ku qorayd, anigu walahi I'm not lying, like waxay ku qorayd drink normal iyo biyo. Waxa qoral igu yidhi waxa weeyaan like waxa sigaar ha soo cabi, ma sigaar ma cabo. So taasay ku qorayd qora. So okay, that's the only thing aan xasuusto. So ana biyo dhaladaan lasoo galay meesha, biyaha iska soo daldaliyay like just before maarta intaanan gelin meesha. Waxay ku yidhahdeen no, ma ahayn inaad biyo cabtid, biyo wax cabtid. Markaasaan ku yidhi okay, like maxaa sameynaa markaa? So waxay ku yidhahdeen okay, cabaar iska joog. Waa sugay, waa sugay, waa sugay. Adan dhakhtarka yimi, kuwa maaragtay meesha markay qalayaan waa kuwa maaragtay qoraal iyo wax ku sasawira. So waa meesha iska fadhiyaa, cabaar baan sugay, cabaar baan sugay. So markii dambe finally labadii dhakhtar ee gacanteeda qali lahaa baa yimi, and they were like were nice behind, very nice, like they were chatting, like maxay ahaydeen and ready ma tahay, gacantaada maaragtay nabar baa ku oolaan doonaa, gacantaada qurux badan, maxaa like are you ready maaragtay to have, maxay ahaydeen, numberka scarska. Waxay ii sheegayeen like waxyaabaha iman karaa, dhibaatada iyo inay igu soo noqon karto, waxaas dhan bay ii sheegayeen. And then markii dambe waxay yidhahdeen oh, waa lagu wada suuxinayaa, so taasna ready ma tahay? Masaan ku yidhi maxaa tiri? So markii hore I agreed, waa ilaawe. Waxaan aan ogolaaday in maaragtay marka meesha lagu qalayo ama gacanta lagu suuxinaya ama waa lagu wada qalaya, laakiin waxay ku yidhahdeen aniga maadaama maaragtay gacantaada la qalayo waa lagu wada suuxinaya. Markaasaan ku yidhi ah ah, saddex caruur aan leeyahay, I'm not ready to go, astaghfirullah. Waxaan idhi like option kale ma leeyahay? Markaasay ku yidhahdeen local maaragtay anesthesia, like gacanta quraa lagu qalayaa, marka adoo soo jeedaa lagu qalayaa. Markaasaan ku yidhi yes please, saa sameeya. Markaasuu yidhi I don't know, waa inaan dib u eegno. So dhakhtarka kalaan la hadlayaa, way soo hadleen, waxay ku yidhahdeen okay, waa kugu soo noqonaynaa if it's possible, so haddaad taa rabtid, haddii kalena maaragtay you can cancel the operation. Markaasaan no way, ma doonaya inaan cancel gareeyo. I just want, maxay ahayd maaragtay dee in hadday possible tahay, waa wax yar, waa qalitaan yar weeyaan, gacanta baa la qalayaa, so waa la wada suuxinayaa. Ta kale suuxishada maaragtay marka la wada suuxinayo, haddii berigii marka qorta laga qalay waa ogolaaday because you have to, like adoo soo jeeda qortaada lama qali karo, like you have to, option kale ma jirto. Laakiin kola kanoo kale maaragtay, hello, gacan waxaan ku yidhi gacanta qura suuxiya, maxaa iga wada suuxinaysaa? Because haddii marka maaragtay lagu suuxiyo, maaragtay dhibaatadaba kaaga iman karo waxyaa wadnahaaga wax noqon karaan, Lung maarata, sababahaaga wax noqon kara. Markaas waa huge risk. Markaan waxay, "No, please." Waa beriya, waxaan ku yiri, "Please." Okay bay yidhahdeen. Mase, "Are you sure inaa adigu maarata dee gacantaada waa la suuxin karaa, laakiin guarantee maaha maarata inaad waxba dareemi, like laga yaaba wax ka yar baad dareemaysaa." Ku yidhi, "No problem, saddex caruuraan dhalay, hello, oo weliba no medication, saddex caruura, no medication, nothing, since caadi baan ku dhalay," baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi, "I did not take bahashi, ma qaadan, dhabarka lagama mudin, nothing, so I can do it. Saddex caruur dhalay." Waxay yidhahdeen, "Okay, no problem, but it's not the same." No problem, I'll take that risk. Okay bay yidhahdeen. Meeshii baa lageliyey, gacantii bay suuxiyeen, like bahashii ku shubeen. It was so funny. Marka hore waa isgejinayaan weli. Xasuusta marka la qalayo waxa weeyaan like waa 1 p.m., 12-kii meelahaas weeyaan. So waxaa kasoo wareegtay ilaa 6 saacadood meelaha. Gaaja ay haysaa, quraacba toos quraan soo cunay, so gaaja haysaa, calooshii way maran tahay. Waa bilaabeen. Waxaan ku yidhi, "Yeah, it's fine." Markaan iska kaftamaya, "I'm just not gonna look," baan ku yidhi, waxa ma eegayso marba saasaan waa eegayaa. Waxaan waxay yidhahdeen, "Don't worry." Way la sheekeysanayaan, su-aalay weydiinayaan si like si maskaxdeeda maarata wax kale ku fakaro ba, laakiin waxay taataabanayaan dareemaya. So cabaar markay ay suuxiyeen meeshii, ay furfureen, mar qura xanuun baan dareemay. Ayoy, ay gacantii baan la kacay. No, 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 it's okay. Haddana mid kale haddana suuxnimo ku shubeen, haddana waa ku shubeen, ilaa saddex jeer baa lagu shubay suuxnimo, because meeshii haddana iyagoo haddana suuxiyey haddana waxbaan dareemayay. So it was not fun maartay. So weli waa adkaysanaya. Mar qura unbaa, this is the maartay the funniest bit. Waxaan ku yidhi, hayo, like, "I'm not feeling well, I'm not feeling well, I'm not okay, I'm not okay." "What can we do?" Like, they were so nice, wallahi, dhakhtarada meesha aan shalay la kulmay. Like, alxamdulillah, I'm so lucky, wallahi. They were very, very nice, all of them. Niman qura wada ahaayeen. I don't know, nimanka ka naxariis badan miyaa dadka. Inta aan naagaha arkayay shaqaale iyo wax, markasta nimankaa ka naxariis badan oo ku dhegeysanayaan. So they were all nice. Waxay ahaayeen Chinese iyo Hindi iyo Carab bay ahaayeen. So all of them, wallahi, dad fiican bay ahaayeen. So you can tell maarta, like, "What can we do?" Way qaar baa idu taagnaa. And then mar quraba waxaan ku yidhi, waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Matag bay ahaya, matag bay ahaya." Meesha baan ku duma tagay. Naxda laceeb weynaan. I'm like, "I'm so sorry, I'm so sorry." Astaghfirullah, waa qaban kara waaye, because sada suuxnimada iga badiyeen, I don't know. Mar qura unbaa wow, saddex joor miyaa baan soo daayay. Markaas bahashii la soo ordeen oy nadiifiyeen, like, because gacantii kalena midna tan waxba igu jirtaa, waxbay eegayaan, like farta waxbay geliyeen, mid gacantiina de waa qaalan tahay, like literally they mid so yidhi, "Okay, we can stop, we can stop, if you want." Markaasaan ku, "No, no, no, stop, stop." Waa ay furtay, like it's open, meesha way furan tahay meeshii, panic. So and then the guy is like, "We can stop, we can stop if you want," maaragtay. Markaasaan ku, "No, no, no, you already done it," like midway. Markaasaan ku, "Back ma kasoo saartay, like fixdii xagga hoose ku jirtay ma soo jirtay?" And he's like, "No, no, no, we haven't maaragtay reached meeshaas weli, laakiin we just started, like ma doonaysaa laakiin aan joojino if you want?" So no, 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 don't ha joojin. But guess what? Mar allaale markaan ma tagay baaba nafisay, caadi noqday. Haddana meeshii suuxnimo, haddana hareeri sii suuxiyaan haddana. And then marka waxaan sameeyay, okay, I'm like, waxa ma eegayo, waan sii jeesanayaa, meel kale aan eegayaa. So waa iska sii jeestay. And then cabaar ka bacdi waxaan dareemay meeshii like dhagax oo kale, like meesha maarata hareeray tataabanayeen dhagax, like waxbaan dareemaya, like in lagu tataabanayo, laakiin wax xanuuna khalaas marka dambe ma dareemin markaa ma tagay. Laakiin this was the funniest. So waxaan leeyahay, like, geesinimada maaragtay marmar bay fiican tahay, laakiin ilaa xad. Hadda waxaan isleeyahay, talo maxaa ku fiicnaa, in lagu wada suuxiyo mise in saasaa sameeyey? Okay, saa sameeyey dee maanta like I'm okay, like lama suuxin, riskaas aan ka carari wa. Laakiin waxay ku yidhahdeen, maxaa leedaa, riska kugu socda waxa weeyaan, maxaa leedaa, in stiffness, maxaa leedaa, stiff meesha maarata faruhu ay noqdaan. Farta hadda fartood gacanta way farar way barbarsan yihiin, and I have to maarata inaan maanta dhasaa idhaahdo waa dhaqaajin karaa. Laakiin gacantan ku sheegaa, fartan faan gacantan tan maaragtay waxaad moodaa inay like weli ma dareemayo, like I don't know wixii may ka bixin miya. Kun waa iska caadi, laakiin tana waad moodaa like weird, I don't know. Anyway, waa maalin qura kasoo wareegtay, less than 24 hours baa kasoo wareegtay hadda, so we'll see say noqon doonto. Laakiin waxaan leeyahay maaragtay, haddii aad riska kanoo kale maarata hadaad idinku aad samayn doontaan, aad isleedihiin dee gacanta iska qala. Anigu 7 sanaan adkeysanayay, 7 sano, laakiin the more ay maaragtay aan maxaa leedaa Ay dee igu taallay, the more ay sii xanuunaysay, ilaa aan maaragtay maxaa lahdaa, usekeedii gacanta maaragtay usekeedii aan iga yaraaday oo ay iyaguba arkeen meeshii dhaawac noqotay hareeraha. Saas darteed waan isu qalay. Ta kale, dhibaatada kale waxaweyaan kugu soo noqon kartaa. Uu dhakhtarku sheegay, wuxuu yidhi ilaa 20 to like 30% maaragtay dhe baa risk ay maaragtay aad ku jirta ay kugu soo noqonayso. So waxaan idhi, "I'm gonna take that risk." Waxaan idhi riskaasaa laga qaatay, waayo dee at least maaragtay hadda physio, maxaa la yidhahdaa, physiotherapy baa lay diraya, like gacanta maaragtay exercise baa lay diraya oo ay massage wax sameynayaan si maaragtay ay xoogeedu u yeelato. Marka aniga experiencekaas shata aban marka maanta idinla wadaagayay. Next time and kuma degdegayo horta qalitaan oo ah weliba local oo kale, waayo and I don't know, inkastoo ama happy inaan sameeyey, laakiin haddana qalitaan wax lagu degdego maaha maarata, waayo risk kale haddana ku jira, especially kan suuxnimada maarata. Waa inaa ogaataan, ha iska ogolaanina maarata in idin wada suuxiyo suuxnimo jirkoo dhan maarata de haddii ay tahay maxaa leedaa dee wax muhiima waa waad khasab baad ku tahay dee noloshaada maarata badbaadinaysaa. Laakiin dhakhtaradu please weydiiya, always question maarata, what are the risk maarata of this, like risk igagaba daba imanaya waa maxay? Aniga shalayto markii ugu dambeysay aan ogaaday, like markii saacadihii ugu dambeysay. So anaana su-aalaha weydiinayay mar dambe Google baan galay, but way fiican tahay su-aalaha inaan la weydiiyo before, because pre-operation appointment baa markasta lagu siinaya. Videoga waxaan ku talagalay inaan idinla wadaago meeshaas igu dhacay, waayo dee YouTuber baan nahay, waxaan doonaa iska soo gelinaa, but and then experience-kaasaan meesha maarta aan doonay idinla wadaago, ana waxay noqonaysaa xasuus, YouTube-ka igu sii meeshaas igu sii jiri kartaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta saa nabadgeliyo, insha Allah khayr baan isku ognahay. Asalaamu calaykum.